Waxaa ka mid ah shirkii loo ballansanaa 10-ka Meey oo gebi ahaanba meesha ka baxay, mucaaradka oo cadaadisa xooggan xalay ilaa iyo saaka saara oo dibadbaxooda si goos goos ah ugu qabsoomay magaalada Muqdisho. Yaa ku adkaaday arrinta dibadbaxa la xiriirta dowladda federaalka iyo dhinaca mucaaradka? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadlay, isla Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo deg deg dib uga soo laabtay Muqdisho. U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowne, waxaa loo ballansanaa 10-ka bisha May in shir ay iskugu yimaadaan Golaha Mustaqbalka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hase yeeshe markii horeba shirkaas wuxuu ahaa shir aana daacad laga wada ahayna labada dhinacba sida muuqatay, waayo markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo saaray warqadda la xiriirta shaacinta shirka 10-ka May, madaxweynuhu wuxuu ka ballansanaa 8-da ee bishaas in shir uu kaga qaybgeli doono caleemasaarka madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo 3 maalmood munaasabadiisa ay soconayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo og in jadwalkiisa uu buuxo oo 10-ka May aanay ka qaybgeli karin shirkaas ee uu ballamiyey ayaa haddana ballantaasi uu dhigay. Sidoo kale madaxweynaha wuxuu shir uu ku leeyahay magaalada Nairobi oo madaxda Afrika ay halkaasi iskugu imaanayaan. Jadwalka madaxweynaha ilaa laga gaaro 20-ka bishan fursad ma hayo oo jadwalkiisa waa uu buuxa. Haddaba mucaaradka iyagoo arrintaasi og baaritaanna ku sameeyey eena laqdabo iyo lugooyo ay ka tahay Xasan Sheekh Maxamuud, waxa iyana ay sameeyeen lugooyo kale oo waxay ballan u dhigeen shacabka caraysan ee faraha badan guryaha laga burburiyey ee magaalada Muqdisho. Waxay sameeyeen 10-ka bisha May ayay ku soo aadiyeen. Waa aargoosi siyaasadeed. Xasan wuxuu sameeyey ballan beena, iyana waxay sameeyeen ballan beena oo ah in shirka ay ka qaybgelayaan, balse ay shuruud ku xireen. Waxay kaloo garab dhigeen in banaanbax ay qabsanayaan. Banaanbaxaasi haddaba haddii aynu u galno, ma qabsoomay mise ma qabsoomin? Xalay waxaa culays la saaray dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka: Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Maxamed Xuseen Rooble, Cabdiraxmaan Odowaa. Siyaasiyiinta xoogaa ugu tunturoon ayaa waxaa la dhigay ciidamo fara badan, culays ayaana la saaray. Shariif Sheekh Axmed wuxuuba u guuray Merenayo, loogama harin, ciidan ayaa la duldhigay. Saaka oo ay islahayeen mudaharaadka qabsada, culays awgeed iyo ciidamo fara badan oo la duldhigay uma suurtagelin. Hase yeeshe mudaharaadka si goosgoosa ayuu ku bilowday saaka degmada Daynile, gobolka Banaadir. Mudaharaadkii ugu weynaa ayaa ka qabsoomay. Ciidamada dowladda federaalka oo xalayba lasoo bandhigay kuwo cusubna ahaa oo hubka meelaha fog wax ka dila ku hubaysan ayaa waxay rasaaseeyeen shacabkii dibadbaxa sameynayay ee degmada Daynile. Dad ayaa ku dhintay, kuwana way ku dhaawacmeen. Arrintaas waxaa haddaba eedda dusha laga saaray madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka. Waxaa culays oo saaraadaba dowladda federaalka way celi weysay mudaharaadkii. Galabta ayuu si xooggan uu u qabsoomay mudaharaadyada ee ay ballamiyeen Golaha Mustaqbalka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed waaba guddoomiyaha Golaha Mustaqbalka, mudaharaad ayuu ka qayb galay asagoo baakoortiisa iyo gacantiisa kor u taagaya una gacan hatinaya shacabka isu soo baxay ee mudaharaadka dhigaya. Hadalka kooban ee uu jeediyey Shariif Sheekh Axmed wuxuu ahaa: haddii aan la barakicin lahayna shacabka, haddii aan lagu tikrafali lahayn shacabka, haddii aan lagu xadgudbi lahayn shacabka, haddii aan doorasho boob ah madaxweynuhu uu samayn lahayn, haddii aan dastuur beena aan la meel marin lahayn, ma aana samayn lahayn mudaharaad, kamana qaybgeli lahayn, rabshadana ma aana dalban lahayn, ayuu yidhi Shariif Sheekh Axmed mudaharaadka ka qayb galay.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, markii la yidhaahdo golaha mustaqbalka, waa ninka ugu qoorsan ama ugu dheer. Waa uu ka dhex muuqday dadkii faraha badnaa ee mudaharaadka dhigayay. Cabdiraxmaan unbaa loo jeeday, dadka kalese waxaad moodaa inaad diyaaro saaran tahay oo aad kor ka daawanayso yaryaraantooda. Cabdiraxmaan wuxuu watay codbaahiye, asaga ayaa lahaa: "Ma doonayno barakiciye, ma doonayno laayaha maatada iyo kan maatadu ku tumanaya." Cabdiraxmaan Odowaa, garabkii Xasan Sheekh Maxamuud, maanta waa uu soo banbaxay, dadkii mudaharaadayay ayuu ka mid ahaa. Laakiinse waxaa meesha laga waayey goorba waa uun soo bixi doonaaye Xasan Cali Khayre, inkastoo uu ka tacsiyadeeyey dadkiisa lagu laayay degmada Daynile. Yaa haddaba guulaystay dhinaca dowladda federaalka iyo mucaaradka? Mucaaradku way guulaysteen markii si loo eego, waayo iyagu ujeeddadooda waxay ahayd un in mudaharaad ay qabsadaan, amba galab ha dhaco ama gelinka hore ha dhacee, mudaharaadka ma qabsoomay ayay tahay ujeeddada. Waa uu qabsoomay. Taasi waxay ka dhigan tahay dowladda federaalka in lagaga guulaystay hardankii la xiriiray dhinaca mucaaradka. Dadka qaarkood waxay qabaan mucaaradka in laga adkaaday oo aanay tabar lahayn, marba haddii ciidan la duldhigay, culeysyo fara badan ay dareemeen, sidii ay doonayeen aanu u qabsoomin mudaharaadka. In laga adkaadayna mucaaradka waxaa kugu daliila 22 goobood ayay u cayimeen in mudaharaadyada ay ka dhacaan. Kama dhicin 22-kaasi goobood, bal 10 goobood xataa kama qabsoomin. Taasi waxay ka dhigan tahay in laga adkaaday dhinaca mucaaradka. Dhinacna ayaga ayaa guul ku fadhiya mucaaradka, dhinacna dowladda federaalka dowladnimadeeda ayay muujisay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si deg dega uga soo laabtay magaalada Muqdisho. Ujeeddadiisu ma ahayn markii munaasabadda Ismaaciil Cumar Geele ay dhammaato in Muqdisho uu yimaado, waayo ballan kale ayuu ku lahaa magaalada Nairobi oo shirka madaxda Afrika ayuu ka qaybgeli lahaa. Culays siyaasadeed oo haysta awgeed dib ayuu ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Ma mayran, wejina biyo iskama marinin. Markii diyaaradda uu ka soo degay, bulletprooftiisa lagu qaaday ee Villa Soomaaliya uu galay, wuxuu tagay goobta laga khudbeeyo ee dadka hadalka looga soo jeediyo ee looga soo gudbiyo. Hadalkii ugu horreeyey ee uu jeediyey wuxuu ahaa: "Maxaa looga qaybgeli waayey shirkii aan ku baaqay 10-ka bishan May? Maxaa loogu soo aadiyey amba loogu soo beegay 10-ka bisha May mudaharaadka? Doorasho ayaa socota, maxaa loogu soo beegay?" Hadalladaas ayuu jeediyey Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuuse moog yahay, sida dadka dhaliila ay sheegayaan, Xasan in dadka ay naceen. Erayada haddaba la adeegsanayay ma ahayn erayo ku habboon in Xasan Sheekh Maxamuud loo jeediyo. "Xasan tuug dooni mayno" ayaa ka mid ahaa. Abid dunida kama dhicin in madaxweyne dad dibadbaxaya tuug ay ku tilmaamaan, Xasan Sheekh Maxamuud oo keliya. Waa ku mahadsantihiin daawashada warka iyaga ee telefishinka Danan. Aan u mahad celiyo kaamirada iyo farsamadaba Axmed Nuur Bedri. Warka warka xigintaynu kuwada kulmayno, nabadgelyo.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.